Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne iyo wafdigiisa la socotay dhammaantood, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, wasiirada, golaha wasiirada, dhammaan wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweyne, aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashada sharafta leh oo aad nagu soo booqatay, noogu timi gobolka Sanaag, nagalana soo qayb gashay howlahan halka ka socda. Waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, aad baanana ugu faraxsannahay safarkaaga iyo booqashadaada aad noogu timi, waana kaaga mahadnaqaynaa. Caawa kolba sidaa wasiirku sheegay, salaantaa iyo mahadnaqaa baan ku soo urursanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa. Adiyo wafdigaagaba aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.